Kooxaha gurmadka iyo quusayaasha badda ayaa soo helay sanduuqa madow ee diyaaradda Sriwijaya ee dhowaan ku burburtay xeebaha dalka Indoneeshiya. Sanduuqan oo la doonayay in lagu ogaado xaaladda diyaaradda burburtay hal daqiiqa kadib markii ay ka duushay Jakarta, sababtayna geerida 62 qof oo saarnaa diyaaraddaas. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa laga baahiyey in kooxaha badda ee hawshan baadigoobka ku jiray ay soo heleen sanduuqan oo duuba xogaha diyaaradda, sida codadka iyo weliba waxyaalaha kale ee diyaaradda ka dhex dhaca, waxaana baaritaan kadib la shaacin doonaa sababta burburka diyaaradda. Howlgalka baadigoobka waxaay dowladda Indoneeshiya u xilsaartay 160 qof oo ah quusayaasha badda, 3600 oo qof oo ah kooxaha gurmadka iyo weliba badbaadada, 13 diyaaradaha helikobter iyo weliba 54 markab oo waaweyn iyo 20 doonyo oo yaryara, kuwaasi oo muddo baadigoobaya haraadiga waxyaabihii ka haray burburka diyaaradda. Kooxaha baadigoobka ayaa ilaa hadda soo gudbiyay 74 bacda lagu rida meydka oo ay ku jiraan jirka qaar ka mid a dadkii diyaaraddu ay la dhacday, waxaana la wadaa dadaal la doonayo in si rasmiya loo xaqiijiyo guud ahaan dadkii saarnaa. Dowladda ayaa waaxda baaritaanka DNA-ga dadka haraadiga jirkooda la helay, balse in xogta la bixiyo ama la dhammaystiro ayaa u baahan in la helo eheladooda, sida waalidkood ama caruurtooda. Yaasir Cabdiradiif, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.